له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنذير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله إياهم من الضلالة وبصرهم من الجهالة وأغنى بهم بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه: من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وقال سبحانه: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. وفي الحديث من حديث أبي الدرداء أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين. وفي رواية: فإن فساد ذات البين هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. أما بعد، إخواني، أولا وآخرا، naftayda iyo nafihiinaba waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Waa wasiyat ullahi fi lawaliin, waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmay dadkii hore, waa dardaaranka Ilaahay uu u dardaarmay kuwa dib ka iman doona. Innaga oo joogna oo wakhtiga noolna waa dardaaranka inala gudboon inaynu fulinno. Waa wax lagu sahay qaato waxa ugu wanaagsan Alla ka cabsigu. Qof walba oo inaga midana waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala inuu xaqiijiyo inta uu ka awoodana uu kala yimaado. Intaa ka bacdi, bini aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey dabeecado kala duwan. Waa kala dabeecad duwan yihiin, waa kala dhaqan duwan yihiin, meelahay degaan baa kala duwan. Sidaasay tahay, bini aadanku laba xaalo mid uunbuu ku jiraa: xaalad heshiis inuu ku jiro oo heshiis uu yahay, isfahansan yahay, wax dhiba ama colaadi aanay ka dhaxaynin, iyo inuu ku jiro xaalad uu iskhilaafsan yahay, kala tegan yahay, ishayo, cadaawadi ay ka dhaxayso. Cadaawaddaas wixii doonaa ha keenaan. Xaaladda heshiiska uu yahay, diinteennu waxayna amraysaa wax walboo heshiisnimadaas iyo wanaaggaas dadka dhex yaalla xoojinaya in lagu dadaalo oo lala yimaado. Xaaladda bini aadamku uu iskhilaafsan yahay ee uu kala tegan yahayna, diinteennu waxayna amraysaa in laysu keeno oo la heshiisiiyo oo la isu soo dumo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ihi ay islaayaan, heshiisiiya oo wanaag dhexdooda dhiga buu Ilaahay leeyahy.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu iyaga uunbaa walaala ah, isxiga, garab iyo gaashaan isu ah. Sidaa hadday tahay, walaalihiin dhexdooda hagaajiya oo khayr iyo wanaag dhiga buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, min xadiidi Abidardaa, wuxuu yidhi nebigu: alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsiyaami walsalaati walsadaqa? War miyaanan idinka warramaynin shay waxa weeyaan ka fadli badan salaadda iyo sadaqada iyo waxa weeyaan soonka? Markaasaa saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay yidhaaheen: haa, rasuulkii Allow, noo sheeg. Nebigu wuxuu yidhi: islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda oo la heshiisiiyo, wanaag la dhex dhigo, khayr iyo wanaag dhexdooda laga abuuro, taasaa ka fadli badan buu nebigu yidhi. Riwaayo kale nebigu wuxuu sii raaciyey: faina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Waayo, dadka dhexdooda oo xumaan la kala dhex dhigo oo la kala irdheeyo oo la kala fogeeyo, la kala dilo, waa taxiirta buu nebigu yidhi. Laa aquulu taxliqu ashacra walaakin taxliqu ddiin. Odhan maayo timahay xiirtaayee diintay xiirtaa buu nebigu leeyahy. Xadiidkaas laba arrin buu tilmaamayaa. Wuxuu tilmaamayaa dadka dhexdooda oo wanaag laga shaqeeyo iyo siday isugu iman lahaayeen in cibaadooyin badan oo maanta aynu ku dadaalayno waxa weeyaan ay ka fadli badan tahay. Dadka dhexdooda oo la kala dilo oo xumaan la dhex dhigaana in dunuub badan oo maanta aynu ka baqayno ay ka daran tahay oo ka culus tahay ayaa waxa weeye xadiidka laga faa'iidaysanaya. Islaaxa iyo wanaagga dadka dhexdooda la dhigayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bini aadanka, qofka ruuxa bini aadamka ah, maalin walba oo uu waabariisto, qorraxdu u soo baxdo, xubin walba oo xubnihiisa ka mida waxaa ku waajibaysa sadaqa ayaa ku waajibaysa. Sadaqa inuu ka bixiyaa laga doonayaa, waana 360 xubnood weeye. Mid walba sadaqa inuu ka bixiya baa laga doonayaa buu nebigu tilmaamay. Waxyaabihii sadaqada ka gudayey buu nebigu wax ka sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi: yacdilu bayna annaasi sadaqa, ama yacdilu bayna athnayni sadaqa. Laba qof oo ishayey oo iskhilaafsanaa oo uu garqaaday oo sidaa uu ugu cadaalad sameeyey, arrinkaasina waa sadaqo ka gudaysa sadaqooyinkii lagu lahaa buu nebigu ku tilmaamay. Bal xadiid kale min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: ina afdala asadaqati islaaxu daati albayn. Sadaqo waxa ugu fadli badan dadka dhexdooda oo wanaag la dhigo oo la heshiisiiyo buu nebigu tilmaamay. Heshiis in la yahay ahmiyadda ay leedahay waxaa ku tusinaya xadiidka Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: albaabada jannada ayaa la furaa maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista. Markaasaa loo dembi dhaafaa bini aadanka, gaar ahaan kuwa Ilaahay rumaysan. Bini aadan kasta waa loo dembi dhaafayaa oo aan shirki waxa weeyaan faraha kula jirin, ilaa rajulan kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ilaa mooyaane nin isaga iyo walaalkii xumaani ay dhex taallay. Labadaa xumaantu dhex taallo waxaa la odhanayaa buu nebigu leeyahay: andiruu haadayni xataa yastalixa. Waar u kaadiya kuwan ilaa ay ka heshiinayaan oo dhexdooda ay wanaajinayaan, camalkooda yaan la rafcin, yaan kor loo qaadin, yaan loo dembi dhaafin. Yacnii ahmiyadda in la heshiis la yahay ay leedahay xadiidkaasaa tilmaamaya. Halista in la kala tegan yahay ay leedahayna xadiidka ayaa waxa weeyaan ay ku caddahay. In dadka la heshiisiiyo oo la ysu keeno waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray dadka muuminiinta adduunka intay joogaan. Ilaahay wuxuu leeyahy: ittaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa, dhexdiinnana wanaag dhiga oo wanaag Waxa weeyaan ku beera. Waa adduunkii Ilaahay amarkaasuu bixinaya. Aakhiro markii la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa heshiisiinaya dadka mu'miniinta ah, isaga ayaa isu keenaya, xumaantii dhex taalayna ka saaraya dhexdooda, sida xadiidka Anas uu tilmaamayo oo culummo badan ay leeyihiin waa sugan yahay xadiidku. Wuxuu tilmaamayaa Anas, maalin maalmaha ka mida nebiga sala allahu calayhi wasalam annaga oo la fadhina oo koox saxaaba aanu nahay ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam baa qoslay ilaa waxa weeyaan dhoolihiisu ay muuqdeen, yacnii qosol dartii. Markaasaa Cumar baa wuxuu weydiiyey, rasuulkii Allow, maxaad ku qososhay? Nebigu wuxuu ku qoslaana meesha may oolin oo markaa ay arkayaan. Su-aashaasuu Cumar nebiga weydiiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yihi, rajulaani min ummatii jathaya bayna yaday rabbi alciza, laba nin oo ummaddayda ka mida oo ku dooday Ilaahay hortiisa ayaan ku qoslay. Labadaa nin iyo doodda dhex martay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay. Markaasaa wuxuu idhi, labada nin mid ka mid a ayaa Rabbi buu la hadlo, wuxuu leeyahay, yaa rabbi khud lii madlamatii min akhii, Rabbiyo walaalkay dulmigii uu iiga galay iiga qaad, iiga jar. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo kii dalbanayay arrinkaa la hadlaya ayaa wuxuu leeyahay, kayfa tasnacu biakhiika walam yabqa min xasanaatihi shay? Oo walaalkaa maxaad ku samayn xasanaadkiisii ay dhammaadeen oo wax xasanaadii aanay u hadhin, maxaad ku samaynaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi kii kale, falyaxmil min awsaari, dunuubtaydii iyo xumaantii adduunka aan samayn jiray dhabarka ha u rito, ha la saaro isaga, ha layga fududeeyo aniga, mar haddii xasanaadkii waxa weeyaan ay ka dhammaadeen. Hadalkaa markuu nebigu yidhi ayaa fafaadat caynaa rasuuli illaahi bilbukaa, nebiga labadiisii indhood baa ooyey oo ilmeeyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, ina dalika alyowm yaxtaaju annaasu ilaa man yuxmalu canhum min awsaarihim. Maalinkaas xaaladdu halka ay taagan tahay, dadku waxay doonayaan oo raadinayaan dad xumaantoodii la saaro inta iyaga laga qaado. Waayo maalinkaa waxa lagu kala qisaasanayo ama xuquuqdii lagu kala oofsanayo ma aha maal, dahab iyo diinaar toonna maaha, waa xasanaadkii qofku uu lahaa in la siiyo kii uu dulmiyey. Haddii xasanaadku ay ka dhammaadeenna, in kii la dulmiyey dunuubtiisii inta lasoo qaado kii wax dulmiyey dusha laga saaro. Taas ayaa waxa weeyaan maalinka qiyaame lagu kala oofsanayaa xuquuqda, hadday dil noqoto, hadday maal noqoto, hadday dhac noqoto, hadday cirdiga iyo sharaftoo meel lagaga dhacay noqoto iyo wixii la mida. Halkaa nebigu markuu hadalka marinayey ayaa haddana sheekadii buu ku noqday oo wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay kii dalbanayey in dunuubta laga qaado oo kaa kale la saaro, yacni kii markii adduunyada la joogay la dulmiyey ayuu Ilaahay la hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi, irfac basaraka fandur ila aljinaan, madaxaaga intaad kor u qaaddo jannooyinkaa bal fiiri. Markaasaa ninkii kor buu u qaaday madaxii, wuxuu arkay madaa'ina min dahab wa qusuur min dahab mukallalah billu'lu', yacnii magaalooyin dhan oo dahab ka samaysan iyo lu'lu', qasriyo waaweyn oo dahab ka samaysan buu arkay. Markaasuu la yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi, liayi nabiyin haada waliayi sidiiqin haada waliayi shahiidin haada? Magaalooyinkaas, naciimkaasi iyo jannadaasi nebigeebaa iska leh, shahiidkeebaa iska leh, run badaneheebaa iska leh, ayuu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, liman acطa athaman, waxaa iska leh jannooyinka intaa leeg qofkii bixiya lacagteeda. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii, waman yamliku dalik? Oo Ilaahow, yaa helaya lacagta intaa leeg, thamanka intaa leeg, yaa goynaya jannada intaa leeg? Markaasaa wuxuu ku yidhi, anta. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, adigaa goynaya. Markaasaa wuxuu yidhi, sidee bay ku dhacaysaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, bicafwika can akhiik, walaalkaaganaad ka laalaadood saamaxdo baad ku helaysaa jannooyinkaas.
Markaasaa ninkii intuu farxay baa wuxuu yidhi: innii qad cafawtu, Ilaahayow waan cafiyey oo waan saamaxay, waxba uma haysto. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fakhud biyadi akhiika faadkhilhu ljanna. Intaasoo keliya maahee, walaalkaa qacantiisa intaad qabato jannada geey oo geli, jannada wada gala. Markaasaa waxa weeyaan ninkiibaa sidaa samaynaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay intaa ka bacdi: ittaquu allaha wa aslixuu daata baynikum faina allaha yuslixu bayna almu'miniin. War Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna wanaag ka shaqeeyo dhiga, waayo Ilaahayba mu'miniinta ayuu heshiisiinaya. Marka halkaa waxaynu ka qaadannay adduunka inta la joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amray nebigiisa iyo ummaddiisaba in heshiiska lagu dadaalo, khilaafka iyo furqadana la yska ilaaliyo. Aakhiro markii la tagana sidaas si la mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga lafahaantiisu uu mu'miniintii wax dhex yaalleen adduunka markii la joogay uu dhexdooda wanaag iyo heshiis uu waxa weeyaan dhigayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka laga yimaado nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Muxamed ah intii uu noolaa ee ummaddiisa uu dhex joogay, waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ku dadaalayey ee uu qabanayay waxaa ka mid a in ciddii iskhilaafta khilaafka uu ka dhex saaro. Muhimaadka loo soo diray ayay arrinka noocaasihi uu qayb ka ahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam haddii beela isqabtaan, reero meel degani isqabtaan oo iskhilaafaan, nebigu waa heshiisiinayey, bal wuu u baxayey oo uu dhex tegayey oo uu kala dhex gelayey. Sida xadiidka Sahal uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay: ana ahla Qubaa iqtataluu xataa taraamow bilxijaara. Reer Quba ayaa waxa weeyaan islaayay oo isdilay ilaa la isshiiday oo dhagaxaan laysku tuuray. Fa ukhbira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bidalik, rasuulkii Allah arrinka noocaasa loo sheegay. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo saxaabadii kale la hadlaya ayaa wuxuu leeyahay: idhabuu bina nuslixu baynahum, ina marsha aynu dhexdooda soo heshiisiine, aynu heshiisiine, ina mariya. Waa laba qabiil ama laba jifo oo islaayey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu heshiisiinayey laba qof oo saxaabadiisa ka mid ah oo khilaaf soo kala dhex galay. Sida xadiidka Kacab ibnu Maalik uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay Kacab: nin la odhan jiray Ibni Abi Xadrin ayaan waxaan ku lahaa dayn baan ku lahaa. Dabeetana masjidka nebiga sala allahu calayhi wasalam annagoo joogna ayaan dayntii weydiiyey oo aan ku idhi: dayntaydii isii. Waanu doodnoo waanu murannay, codkayagii baa kor noqday. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam gurigiisoo masaajidka ku dhegganaa buu ku jiraa. Nebigaa codkayagii kor noqday maqlay, markaasaa intuu fayday daahii gurigiisa ayuuna soo fiiriyey. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: yaa Kacab, Kacabow. Waa ninkii lacagta lahaa ee sheeganayey. Qacanta nebigu intuu saa u ishaaray baa wuxuu yidhi: antaci shadra, yacni lacagta qaybdaa oo waxa weeyaan dhaaf. Markaasaa wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, waan sameeyeyoo qayb baa ninkaa ka daayey lacagtii aan ku lahaa. Nebigu kii kaluu la hadlayo wuxuu yidhi: kac oo waxa weeyaan raadi qaybta kugu harsan hadda keen. Yacni waa heshiisiin uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu heshiisiinayay. Kadalika nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu heshiisiinayey xaasaska isqaba, ninka iyo gabadhiisa haddii khilaafuu soo kala dhex galo, nebiga sala allahu calayhi wasalam bay u imanayeen, nebigaa raacayey, markaasuu heshiisiinayay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa iyagaan u iman oon u soo ashkatoon intuu ka war helo gurigooda tegayey oo waxa weeyaan khilaafka dhex yaalla waxa weeyaan dhexdooda ka saarayay. Sida Cali iyo inantiisa Faadima marar ay isqabteen uu waxa weeyaan nebigu u heshiisiiyey. Marka waxaynu leenahay nebiguna sala allahu calayhi wasalam hadday qabaa'il noqoto iyo hadday afraad noqoto saxaabadiisa ka mid a, wuxuu ku dadaalayay dadku inay heshiis ahaadaan oo ay iswaafaqsanaadaan oy meel wada maraan. Wuxuuna ka digayay khilaafka iyo kala tagga iyo colaadi inay dadka mu'miniinta dhexdooda soo kala gasho. Islaaxa walaalayaal iyo dadka dhexdoodaoo khayr la dhigo muhiimadda ay leedahay dartii Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u banneeyey xataa waxyaabo dunuub ahaa ayaa Ilaahay arrinka noocaasihi si uu u hirgalo loo banneeyey. Waxaa ka mid ah been inuu qofku sheegi karo. Qofkii waxa weeyaan heshiiska samaynayey ee dadka waxa weeyaan heshiisiinayey waa u bannaan tahay inuu been sheego, sida xadiidka Umu Kalthuum uu tilmaamayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayanmii khayran aw yaquulu khayra. Waxa weeyaan beenaale ma aha ninka dadka dhexdooda wanaag ka shaqaynaya ee heshiisiinaya ee dabeetana khayrka iyo wanaagga iyo hadalka wanaagsan sheegaya ee faafinaya, oo xataa haddii hadalkaa wanaagsan aanay waxba ka jirin, waxa weeyaan been ku noqon maayo, been looga qori maayo. Reer hebel buu u tegayaa, wuxuu leeyahay: war reer hebel waxa weeyaan waa idin ammaanayeen, waxay leeyihiin shaydaan baa naga dhex shaqeeyey, waa walaalahayo, wax weyn iskuma hayno, iyadoo xaaladdu halkii ugu dambaysay ay taagan tahay. Been buu sheegayaa si uu isugu soo jiido labada daraf ee ishaya. Arrinka noocaasihi waa u bannaan tahay. Halkii beenta dembi looga qori lahaa, ajar buuba ka helayaa hadalkaa beenta ah ee waxa weeyaan uu dadka dhexdooda uu ku wanaajinayo. Waxyaabaha la banneeyey ee laga fiican yahay waxaa ka mid ah, si arrinkaasi uu u hirgalo, waxaa loo yaqaano faqa annajwa, oo Ilaahay uu tilmaamay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Faqa ay faqayaan wax khayri kuma sugna buu Ilaahay leeyahay, ilaa mooyaane qof waxa weeyaan sadaqo dadka amraya oo ku guubaabinaya, kula faqaya, macruuf iyo wanaag kula faqaya, islaax bayna annaas iyo wanaag dadka dhexdooda in la dhigo kula faqaya. Faqa wixii intaa ka soo hadhay waa waxaan fiicnayn baa aayadda laga faa'iidaysanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha faqu waxa weeyaan uu u fiican yahay in dadka dhexdooda marka la heshiisiinayo la faqo, gaargaar loo baxo, gologole la sameeyo, qoloba mar loo tago, waxa weeyaan si arrinkaas loo xalliyo. Mowduucan inaynu ka hadalno maxaa keenay? Waxaa keenay, waa ogsoonnahay, waxa weeyaan shidan shaqaaqadii ka dhacday ee beelaha walaalaha ay waxa weeyaan ay ku dirireen, oo loo ballansan yahay arrinka noocaasa in heshiis laga gaadho oo wixii yaallay la xalliyo, oo weliba lagu ballamay gobolkan Cerigaabo in la yimaado, waxa weeyaan degmada la yimaado Cerigaabo, oo arrinkaa halkaa lagu dhammeeyo maalmaha soo socda. Arrinka noocaasa ayay khudbaddanina markaa daaran tahay, oo aynu leenahay waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin mas-uuliyad ah oo loo baahan yahay siduu yahay in loo galo, ta halkaa ka taagan iyo ta meelo kala duwan ka dhacda had iyo jeeree soo noqnoqonaysa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in laga gaadho xal waara oo ummaddu ay ku kala bogsato oo heshiis lagu yahay oo khilaafka iyo kala tagga waxa weeyaan meesha ka saaraya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba qodob. Maxaa laynaga doonayaa innaga ka mujtamac ahaan, ka bulsho ahaan, inteenna ka agdhow maxaa laynaga doonayaa? Dhowr qodob. Qodobka koowaad, inaynu iska saarno dad waxa weeyaan ahlulxalli waalcaqdiya, culummada, cuqaasha, salaadiinta iyo xukuumadda dalka ka jirta ka kooban, oo arrinka noocaas kan hadda taagan iyo kuwa soo noqnoqdaba waxa weeyaan xal waara ka gaadha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inteenna kale waxaa laynooga baahan yahay inaynu iyaga taageerno, wanaaggay ka shaqaynayaan ku xoojinno, ku garab taagnaanno. Hadday maal inooga baahdaan aynu siino, tala hadday inooga baahdaan aynu siino, taageeradeenna aynu ku biirinno. War xumo tashiilka iyo khilaafkaasi inuu sii xoogaysto inayna waxa weeyaan ka qayb qaadan. Qodobka saddexaad, inaynu u ducayno labada beelood ama beelaha walaalaha ee ishaya, khilaafku wuxuu dooni ha noqdo, inaynu u ducayno oo aynu Ilaahay u weydiinno inuu wanaag dhexdooda dhigo, inaynu u ducayno oo kuwa gelaya Ilaahay inuu ku asturo oo ku guuleeyo u ducayno ayaa waxa weeyaan laynooga baahan yahay. Kuwa gelaya maxaa looga baahan yahay? Dhowr qodob baynu insha Allahu tacaala iyagana kula dardaarmaynaa.
Waxaynu kula dardaarmaynaa inay niyadda wanaajiyaan, inay arrinka noocaasiihi waa cibaado aada u weyn oo qiimo badan oo cibaadooyin badan oo aynu maanta ku dadaalayno waa ka fadli badan yahay sidaynu sheegnaye, niyad wanaagsan ay ula yimaadaan. Waana ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda uu ku soo gebagabeeyey: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Arrimahaas oo islaaxa iyo wanaagga dadka dhexdooda laga shaqaynayaa uu ka mid yahay, qofkii alla dartii u sameeya, lacag uu qaadanayo aan u gelaynin, cid uu iska dhisaya aan u gelaynin, ujeeddo kale aan ka lahayn, qofka noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar weyn buu siin doonaa buu Ilaahay leeyahay. Marka niyadda in la wanaajiyo waa qodob. Qodobka kale, in waxa weeyaan lagu dadaalo in dadka loo dirayo ay noqdaan dad islaaxa iyo wanaagga iyo khayrka lagu yaqaano. Marar badan waxaa wax qarriba oo wax qalloociya oo khilaafku uu ka soo gebagaboon waayaa dadka hawsha gelaya oo ama iyaga laftoodu iskhilaafsan ama waxa weeyaan ujeeddooyin kala leh. Arrinka noocaasahna waxa weeyaan waa qaacido guud oo aynu bixinayno. Khilaaf kasta oo yimaada, nin iyo gabadhiisoo la heshiisiinayana ha noqdaane, waa in waxa weeyaan arrinka noocaasa loo diro dad ehel u ah. Soomaalidu waa taqaanaa, meesha la bi'inayana dad bay tidhaahaa waa loo diraa, meesha waxa weeyaan wanaag laga doonayana dad baa loo diraa wanaagsan. Maahmaahyo badan bay ka leeyihiin. Waxaynu leenahay heshiisyada noocaasa in dadka loo diraya ay noqdaan dad xula oo lagu kalsoon yahay waa mid aada u muhiima. Waana ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Nin iyo gabadhiisoo ishaya, waa nin iyo gabadh keliya ayaa la leeyahay, mid ka socda xagga ninka iyo mid ka socda xagga gabadha ha loo dira arrinka. Hadday wanaag doonayaan kuwaa loo dirayaa iyo wanaag arrinka inay ku soo dabaalaan, Ilaahay labada ishayana waa iswaafajinaya. Beelana waxa weeyaan waa ka sii xag jira. Qodobka afraad ee aynu dardaarmayno waa in qolyaha loo diray hawsha gelaya ay ku dadaalaan cadaaladda iyo waxa loo yaqaano qisdiga, oo aanay eex lagu waraysan ama lagu tuhmin, oo dhinac inay u iilanayaan aan waxa weeyaan la tuhmin, oo iyagu waxa weeyaan ay noqdaan labada qoloba waxa weeyaan qolo u dhexa oo xadhigooda ah oo waxa weeyaan cadaaladda ku dadaalaysa, cidna aan u garbinaynin. Taasina waa qodob aad iyo aad u muhiima. Waana ta Ilaahay uu leeyahay: fa aslixuu baynahuma bilcadl, war dhexdooda wanaag iyo cadaalad waxa weeyaan ku heshiisiyey. Dadka cadaalad baa deeqda. Dulmi haddii lala yimaado cid loo xagliyo, khilaafkii berriba waa soo noqonaya. Taasina waxa weeyaan waa qodob aynu kula dardaarmayno. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa inay doortaan wakhtiga munaasibka ah, inay doortaan meesha ku munaasibka ah, inay doortaan kayfiyada iyo qaabka loo geli karo arrinkaas ee ku munaasibka ah. Iyaduna waa arrin ka qayb qaadanaya in arrinku soo aruuro, waxa weeyaan khilaafkana xal laga gaadho. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa walaalayaal, khilaafyada si gaara gobolkan ku soo noqnoqonaya, degmooyinkiisa kala duduwan iyo tuulooyinka kala duduwan, beelaha kala duduwan dhexdooda, waxaa la doonayaa in la dhaafo oo waxa weeyaan faraha laga qaado, eexdii aanada la yska ilaawo, dhulka laysku hayo la yska dhaafo. Dhulku waa ballaadhan yahay, waa inaga badan yahay. Eex iyo waxa weeyaan cid maxay toolay aan waxba galabsan oo la dilo waa waxyaabaha aynu ku ciqaab mudanayno adduun iyo aakhiraba. Waa waxa aynu dib ugu dhacayno, waa waxa horumarka waxa weeyaan maanta aynu leenahay gobolladii kale ayaa inaga horreeya, waa waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba ina reebaya. Waxaynu u baahannahay qacmaha inaynu isqabsanno, waxaynu u baahannahay heshiis inaynu ahaano, waxaynu u baahannahay inaynu wax wada qaybsanno, waxaynu u baahannahay walaaltinimadeenna inaynu xoojinno. Markaasaa insha Allahu tacaala adduun iyo aakhiraba aynu liibaanaynaa. Waan dheereeyay, halayga raali noqdo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد بن عبد الله اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا ضد أعدائهم يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بينهم اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين.